Ku dhowaad 10 bilood kadib, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Xaaf ayaa maanta waxa uu tegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah gobolka Galgaduud, sida warkan uu halkaasi nooga soo diray wariyaha KNN uga soo warrama gobolkaasi, Maxamed Cabdiweli Tuxow.
Deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud ka tirsan ayaa maanta waxaa soo gaaraya madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo muddooyinkan dambe ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxaa deegaanka Godinlabe uga hortegay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed, wasiiro iyo xubno ka tirsanaa guddiga dhismaha Galmudug. Wafdiga madaxweyne Xaaf ayaa waxaa loo soo gelbiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoona dadweyne aada u fara badan ayaa kusoo dhoweeyeen magaalada Dhuusamareeb. Sababta uu madaxweyne Xaafa u soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay tahay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka siyaasadeed ee muddooyinkan ka dhashay doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug lagu doortay ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ugu horreynaya waxaa halkaasi ka hadlaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in madaxweyne Xaaf uu soo gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Maanta waxaan soo dhoweynay runtii madaxweynihii aabbihii Galmudug oo taariikh iyo xusuus weyn ku leh Galmudug, isu keenay, u tanasulay, odatinimo aan horay Galmudug u soo marin ka geystay. Maantay in halkaa la wada joogo sababteeda lahaa. Sidoo kale wixii ugu dambeeyey ama odatinimadii iyo heshiiskii iyo tanasulkii ugu dambeeyey maantay u muujiyey Galmudug, oo runtii aan dhihi karno maanta waxay u tahay reer Galmudug maalin taariikhi ah oo ay dhammaatay khilaafkii iyo waxyaabihii yararkaayoo jiray iyo haddii wax laga dhex fiirinaya Galmudug dhexdeeda. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo wax walba oo kala duwanaansho ahaa oo jiray waa ka heshiinay aniga iyo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyo tabasho Galmudug dhexdeeda ku hartana ma jirto.
Waxaa sidoo kale isna ka hadlaya goobta madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana uu sheegay:
Waxaan rabaa inaan reer Galmudug u sheego iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, alkhilaafu fitna waalfitnatu ashaddu min alqatl. Qof kastaa inuu intaas calooshiisa geliyaa la rabaa. Innagu waxaan soo dhutinnay iyo waxaan wax badanna maanaan maqnayn, xoogaa yar bay ayadoo kululaysee. Haddana waxaan rajaynayaa odaygii waa tanasulay, waa la tuurayaa la odhan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Galmudug inay raysato. Dadka kulligood Galmudug inay raysataan loo baahan yahay. Galmudug dhibaato inay sii haysto looma baahna. Anugu geed fadhi keliya maahaye, waxaan rabaa inaan iska fadhiyo Galmudug, maba ka tegaayaba, Xamar dambe uma socdo. Qof walba u ogow inaan jidadka iyo dekadaha iyo inaan isaan rabo halkaasaan iska aadahay. Ya ayadana waxaan rabaa halaygu soo taakuleeyo. Yaa rag badanoo meesha joogow, war igu soo taakuleeya, waa khilaafada ka daaya.
Xubno isugu jira guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Galmudug iyo xildhibaano isugu jira labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ugu dambeysay bishii Sebteembar sanadkii hore ee 2019.
Wararka la xiriira deegaanada maamulka Galmudug ayaan weli ku guda jirnaa, dhegeystayaal. Dagaal beeleed sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa mar kale ka dhacay gobolka Galgaduud, iyadoo xaalad deganaana laga dareemayo, iyadoo xaalada deegaanadii lagu dagaalamayna ay weli kacsan tahay. Waryaheena Sharma Arka Suuley oo ku sugan magaalada Cadaado ayaa arrintaasi inooga waramay.
Maasinta maxaa Caliyow, dagaal ilaa saaka barqadii soo bilowday oo aada u xoog badan ayaa ka socday deegaanka Ballicad iyo deegaanka Furinta Fooro iyo deegaano ballaaran oo ku dhow. Dagaalka oo la geysanaya hubka noocyadiisa kala gedisan sida baabuurta waaweyn isugu saaran yahay iyo shikiyaal ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa shan qof oo hadda laga xaqiijiyay dhimashada ay tahay, dhaawacna wuu ka badan yahay. Lix qof oo dhaawaca kamid a waxaa la keenay isbitaalka Cadaado, halka dhaawacyo kale la geeyey isbitaalka degmada Cabuud waqooyi gobolka Galgaduud iyo degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Dagaalka weli xiisadiisi way jirtaa, walow hadda uu istaagay daqiiqada ka hor.
Laakiin haddana weli ciidamadu way soo fadhiyaan, gurmadiyaha labada dhinac u yimid, waxaana la sheegaya in dagaalku yahay mid aada u culus, maaragtay saacad kastana bilaaban kara. Marka waana runtii ilaa haddana ma jirto cid ku baxday. Maxaa Cali? Maya, ma jirto ilaa hadda cid kala dhex gashay. Meelaha qaarkood xabad rasaas teelteela laga maqlaya sida dadka deegaanku ii sheegeen. Ciidamada ishor fadhiya saaka dhowr jeer dagaalka mar buu istaagay, dib uu u bilowday, haddana mar hadda daqiiqada ka hor uu istaagay. Marka welina xiisadda way jirtaa, waana laga dareemaya labada dhinacna gurmadiyaa kala gaaraya. Inta badan deegaankaasi maaha markii ugu horreysa dagaal uu ka dhaco, marar hore taa kale dagaal ka dhacay. Waxaa inta badanna dagaalku uu ku salaysan yahay dhulka miyiga ah ee daaqsinka iyo sidoo kale baraagaha oo had iyo jeer la isku qabsado. Sidaan oo kale maxaa Cali oo shalayto niman dableya oo deegaankaasi jooga ama maaragtay ayaa waxay dileen laba nin oo kasoo jeeda deegaankan Cadaado, taasaana hadda sababtay xiisadda inay dib usoo cusboonaato.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa kala dhex galay laba maleeshiya beeleed oo dagaal lagu laayay carruur iyo haween ku dhex maray degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan noo haya.
Xilli magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa laba maleeshiyo beeleed, islamarkaana halkaasi ay ku dhinteen dad fara badan, ayaa waxa ay soo taraya baaqyada loo jeedinaya labada dhinac. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Hoose Cabdi Axmed Yuusuf oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in degmada Wanlaweyn ay geeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya si ay u kala dhexgalaan labada dhinac. Sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyaha in wafdi ay u diriyaan degmada Wanlaweyn si ay xal ugu gaaraan colaadda ka taagan degmadaasi, isagoona baaq u diray maleeshiyaadka ku dagaalamayo gudaha degmadaasi.
Way qaboobeed. Waxaan marka sameynay ciidamadii maaragtay militariga Soomaaliya ayaan maaragtay la xiriir dheer la sameynay ilaa iyo madaxdooda sarsare. Ilaa haddana ciidamadaas way kusii socdaan, si guudna waa loo qaatay federaal iyo maamul goboleed iyo maamulkeena gobolka intaba inaan muxuu ahaa arrintaas fargelintaas aan ku sameyno insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya arrintaas in maaragtay aan xal waar laga keeno maamulka gobolka iyo muxuu ahaa cid kale oo ay khusayso barnaamijkaas oo mas-uuliyiin sarsaraana inaan waqtiyada soo socda tegi doonaan ayaan rajeynaya insha Allah. Kadibna inaan arrinkaas sidaas u xalino oo aan xalkeedii sidaas ku gaarno, qolo walbaana wixii ay maaragtay ku qaldan tahay inaan u sheegno. Waxaana waa dhul la isku hayaa, dhulna ummadda Ilaahay baa ku itixaamay. Ilaahayna waxaan ka rajeynayna arrintaas inay fududaato, waana ku rajaweynaa jadwalka noo jeexan inaan arrintaas ku galnahay midaan uga miro dhalayno inuu noqon doonaan u malanaya waqtiyada soo socda.
Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu beeniyey in dagaalka ka dhacay degmada Wanlaweyn ay gadaal ka riixayaan mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Wallahi niyo arrintaas aniga ma hayo, arrintaasna ma ila qumara in maaragtay jirto ma malaynayo wax gobolka Shabeellada Hoose amaba federaala oo ama siyaasiyiina oo barnaamijkaas ku jira oo doonaya inay dadkaas qaabka dhacdadaas soo shaqon oo aragtaan inay dhacdo qof bini aadana ku talinaya hadda anugu ay jiro ma umalaynayo. Qofkii quluubtiisa ay isku jirtana dee kolley Ilaahay unbaa kala xisaabtamaya, laakiin ka aqoon ahaan ama ka degaan ahaan anu inta aan ka ogaa dadka dagaalamaya ama dadka ay kasoo jeedaan ama siyaasiyiinta u ah ama waa raggaan kuwaan ka tirsana aniga gobolka Shabeellada Hoose ma jirto arrintaasu. Kolley waxaan ka ogaay iyo waxaan ka arkay midna ma jiraan.
Gudaha magaalada Wallaweyn ayaa waxaa laga dareemayaa xiise dagaal, taasi oo guud ahaanba saameysay isu socodkii magaalada, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in labada maleeshiyo beeleed ay isku hor fadhiyaan xaafadaha magaaladaasi.
Waad mahadsan tahay Farxan. Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Gaari rakaaba oo nuuca caasiga loo yaqaano ayaa ku rogmaday inta u dhexeysa Xaawo Cabdi iyo Lafoole, waxaana ku dhintay hal ruux, halka in ka badan shan ruuxna ay ku dhaawacmeen. Gaarigan ayaa ka imid dhinaca gobolka Shabeellada Hoose, isagoona kusoo jeeday magaalada Muqdisho, sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen.
Rajacankee ayaa laga qabaa in baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wax weyn ka qabtaan matalaadii iyo la xisaabtankii xukuumadda ee loo doortay. Waxayse su'aalay ka taagan tahay maxay kaga duwanaan doonaan baarlamaankii ka horreeyey. Warbixin warkaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maalintii Arbacada soo afmeeray golaha wakiilada maamulkaas kadib howl adag oo in muddo ah soo jiitamaysay. Waxaana 1dii bishan Abriil magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu doortay afhayeenka baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Cali Siciid Faqih oo ahaa danjirihii Soomaaliya ee Midowda Yurub ayaana noqonaya guddoomiyaha labaad ee ay yeeshaan golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Bal aan wax yar dib u milicsano baarlamaankii kan ka horreeyey. Marka hore tiro ahaan waxa ay ahaayeen in ka badan 140 xildhibaan, kuwaasoo qudhooda la soo hardamay marxalad adag oo ay qayb ka ahayd dhaqaala darada iyo khilaaf u dhexeeyey iyaga iyo madaxweynihii xilligaas, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Inkastoo odayga uu ahaa xirfadyahan si wacan u fahmay kala xaajaynta xildhibaanada caraysan ee xilkiisa ku foorara, haddana khilaafku waxa uu ahaa joogto, waana waxyaabaha curyaamiyey shaqooyinkii ay bulshada ka sugayeen baarlamaankii wakhtigiisu uu idlaaday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intii uu jiray baarlamaankii koowaad ee maamulka Koonfur Galbeed, maxay ahaayeen waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ay bulshada deegaanadaasi ku xusuusan doonto xildhibaanada xilligoodii uu idlaaday? Su-aashaasi waxaa ka jawaabaya Maxamed Xaadir Nuur oo ah falanqeeya arrimaha Soomaaliya.
Dabcan baarlamaankii hore horta wuxuu lasoo qabsaday, waxaa ka horreeyey khilaaf maamulka ka jiray, oo waxaa ogtahay in lix gobol iyo saddex gobol laisku hayay. Madoobe Nuunow iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan murankooda uu kala ahaa in saddex gobol iyo lix gobol. Khilaafkaas iyo wakti badanna halkaasuu kaga lumay. Markii baarlamaankii la mideeyey oo wax badan la qabtana, dabcan tiro ahaanna aada u badnaa. Taasna waxay meesha ka saaraysay in yani la helo horta miisaaniyad ku filan oo ay ku shaqayn karaan iyo agabkay u baahan yihiin. Midda labaad, saan hore kugu sheegay, xaaladda markaa ay ku jiraan ayaan u saamaxaynin in yani shaqo active ama xoog badan oo waxqabad saxa ay sameeyaan. Keliya waxa ay waxqabadkooda lagu ammaani karaa ay tahay in ay xilligii kala guurka kasoo gudbiyeen inay madaxweyne doorteen.
Dhinaca kale, maxay ahaayeen fursadihii dahabiga ahaa ee ay gabeen xildhibaanadii hore? Kuwa hadda cusub se ma ka faa'iidaysan doonaan? Sideese tahay inay u wajahaan la xisaabtanka xukuumadda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagu qudhiisa talada maamulka haya wax ka yar 2 sano? Waa kan Brofesor Fawsi Cabdinuur Maxamed.
Inay maaragtay dastuurkooda dib u eegis ku sameeyaan, xeeroosaadkooda naftirkiisa in maaragtay ay soo bandhigaan, oo maarata waxaa loo baahnaa madaxweyne ku-xigeen inay yeelato dowlad goboleed Koonfur Galbeed, in arrintaas la dardargelinin, oo waxaa looga fadhiya waxay ahayd keliya inay xubnaha baarlamaanka Koonfur Galbeed inuu kicin uu ku sameeyo arrintaas si ay u suurtagelin. Marka intaas waxaan umalaynaa iyo in badan shuruucyo badan aan la ansixinin, yani waxyaabo badan ay waktigooda ku dhumiyaan, fadhiyadooda oo aan runtii xaadirin waktigii loogu baahnaa oo maqnaashahooda ay badneed, iyo guddoonka oo runtii maaragtay aan ahayn guddoon karti u lahaa inuu maaragtay hago baarlamaankaas oo runtii isagana maaragtay howlgab ku ahaa yani guddoonka baarlamaanka.
Hadda oo aan ku jirno sanadka 2020-ka, xildhibaanada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya tira ahaan ka yar kuwii hore, oo hadda waxaa lagu soo koobay 95 mudane. Waxa ayna u badan yihiin dad dhallinyaro ah, laakiin taya ahaan iyo tillaabooyinka ay qaadi doonaan waa mid ay bulshada u dhegtaagayso. Bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed la isku yidhaahdo waxaa ka jira dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin shaqo la'aanta dhallinyarada haysata iyo amni darada ka jirta deegaanada qaar oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha hubaysan ee Al-Shabaab. Haddaba waa maxay fursadaha hor yaala xildhibaanada cusub ee dhowaantan la doortay? Waa kan mar kale Maxamed Xaadir Nuur.
Inay la xisaabtamaan fulinta, inay dejiyaan istaraatiijiyad yani horumarin karta Koonfur Galbeed, hadday noqoto xag dhaqaale iyo xag siyaasadeed iyo xag amni, ayagoo dabcan ku kontrooli kara yani shaqada markaas qolada gacanta ku hayso, ay noqdaan dad yani u sacabtama markaa xukuumadda joogto ama markaas qolooyinka fulinta uqaabilsan ayagu ay ku milmaan. Dabcan waxay noqon doonaan kuwii hore kuwa kasii liita oo aan wax fiican la gaari doonin, ama haddii laakiin go-aanka shariifka ay qaataan maslaxada deegaanadaas fiiriyaan, way gaari karaan yool fiican oo mustaqbal oo lagu xasuusan karo, taariikhdan ay ku xusbon.
Ugu dambayntii, xildhibaanada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa u furan laba wado. Waa midda koowaad ee in ay noqdaan madaxa muuqada iyo middo saawiriya, midna lagama quusto, iyo inay noqdaan mas'uuliyiin dareensan baahida ay qabaan shacabka colaadaha iyo abaaraha weheshanaya.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheenna Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Markaana gobolka Shabeellada Hoose, saraakiisha militariga Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen degmada Jannaale ee gobolkaas, kuwo kalena ay nolosha ku qabteen. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya qodobkan.
Wararka ka imaanaya deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamada dowladda oo fariisin ku leh meel u dhow buundada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkaas ayaa la sheegay inuu sababay khasaare kala duwan ee soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Balse saraakiil ka tirsan dowladda ayaa sheegay in 14 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dileen, halka dhankooda la tilmaamay inuu ka dhintay laba askari. Tan iyo markii Al-Shabaab laga qabsaday deegaanka Janaale islamarkaana ay jireen dagaalo goosgoos ah oo halkaasi ka dhacay, ayaa afhayeenka ciidamada militariga Soomaaliya Korneyl Cismaan Shabeel mar warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in deegaanka Janaale ay ku dileen in ka badan 100 dagaalame, halka ay soo furteen 21 qori. Saraakiisha dowladda ayaa sheegay inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka Al-Shabaab inta laga saarayo deegaanada ay ka maamulaan gobolada dalka. Waxaana xusid mudan dhowr jeer oo hore in sidaan oo kale ay ku dagaalameen gobolka Shabeellaha Hoose ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay in dalka wakhtigan aysan ka dhici karaynin doorasho maadaama laga cabsi qabayo ama laga cabsanayo faafista cudurka coronavirus. Ha u nasan Axmed Kulaabo.
Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, ee waraysi dhinacyo badan taabanayay siyo Raadiyo Kulmiye ayaa soo hadal qaaday doorashada dalka ka dhici doonta sanadka soo aadan ee 2021. Madaxweyne Cosoble ayaa sheegay in dalka aysan ka dhici karin wax doorasho ah sanadka soo socda maadaama uu Soomaaliya saameeyey caabuqa COVID-19, sida uu hadalka u dhigay. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in aan loo baahnayn in la siyaasadeeyo doorashada dalka maadaama caabuqa halis ah Soomaaliya laga arkay 7 kiis ka mid ahi kuwa u baahan wax ka qabasho.
Dee midda kalena, hadda doorashooyin badan oo meelo kala duwan ka dhici lahaa duruufta ayaa keentay. Ninkii wuxuu yiri war suugaanta maanaa keenay. Duruufta ayaa keentay in muxuu ahaa doorashooyinkii laga baqo qabashadooda. Annaga hadde dadkeenni iyo ahalkeenni iyo qaraabadeeni iyo dibadaha ku xayiran oo aanan dalkii diyaarad ay usoo raacaan heli karin.
Waa gartay.
Micnaheeduna wuxuu yahay dee xaalad aad u xun oo khatar ayaa lagu jiraa. Marka anigu ma la yaabayo duruuftu in ay gaarto. Weliba waxaan soo dhaweynayaa fikirka ah in mucaarad iyo muxaafad iyo arrimaha inta meel la iska dhigo. Wallaahi aniga waxa ma xaqiiqan ka hadlayaa oo nin weyno waayo aragana waa ahay, muxuu ahaa mase muxuu ahaa waxaan jeclaan lahaa iyo saan rabi lahaa. Anigu beri doorasho inay dhacdo waa rabi lahaa, laakiin xaqiiqda dhabtaa markaan usoo laabto, suuragal ma aha, caqligalna ma aha 6 bilood kadib inay doorasho dhacdo xaaladda lagu jiro oo sidan ah.